Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo qabanqaabiyey ayay ujeedadeedu daaranayd in dallada Heegan oo ka dhisan magaalada Boorama ay ku biirto xisbiga mucaaridka Wadani, islamarkaana la guddoonsiiyo shahaadada dalladnimo. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka Wadani, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaridka Wadani, siyaasi Axmed Muumin Seed, gudoomiyaha garabka dhalinyarada, xogayayaal, xogayayaal ku-xigeenno, mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga mucaaridka Wadani ee gobolka Awdal iyo degmada Boorama, marti sharaf kala duwan iyo sidoo kale dhammaanba xubnaha kala duwan ee dallada maanta ku biirtay xisbiga Wadani.
Anoo ku hadlaya afka dalladda Heegan, waxaan rabaa inaan idinku mahad celiyo inaad fursad noo siiseen inaan ka mid noqonno bahda xisbiga Waddani. Waxaan rabaa inaan idinka mahad celinno haddaad tihiin mas-uuliyiintii xisbiga inaad fursad noo siiseen inaan ka mid noqonno isbeddelka dalka ka dhacaya 13-ka Noofembar. Waxaan idinka mahad celinaynaa xabadda aan caawa halkan u fadhino oo ah inaad mataqaanaayey jaanis noo siiseen, inaad noo aqoonsateen inaan noqonno dallad si rasmiya ugu jirta xisbiga Waddani. Waxaan idinka ballan qaadaynaa, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca dalladda Heegan iyo guud ahaan dhalinyarta gobolka Awdal magacooga, inaan si hagarla'aana ula shaqayn doono xisbiga Waddani.
Marka dalladani waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsan tihiin dhammaan dalladda xubnahan ku midoobay inay maanta guddoomaan ama xalfadda ay madasha isugu yimaadiin guddoomidda shahaadada dalladnimo ee xisbiga Waddani.
Waxaan leenahay xisbigu waa xisbigii rajada shacabka, waa xisbiga aynu gobolka Awdal marka la taagan yahay waa lagu kala tegay xaggii siyaasadda, waxay wada yihiin xisbiga Wadani, cid walbood aragti waa Wadani.
Dalladda Heegan waa dalladii ugu horreysay ee gobolka Awdal ka soo baxda, ee ku soo baxda beelweynta Bahar Cabdalla.
Dhallinyaray, isku duubnaada, yaana laydinkala jejebinin, gamcaha ishaystaa. Beeshii Cabdalla Makaayil oo dallad samaysatay aad baan ugu faraxsanaya. Runtii hadalkayga waxaan u seegseegayaa waa farxad.
Dalladda Heegan waxay udubdhaxaad u noqon doontaa guusha 13-ka Noofembar hadduu Ilaahay idhaaho. Abtiyaal, waxaad ku soo dhowaataan xisbiga Waddani oo u taagan midnimada dalka, wadajirka iyo walaalaynta shacbiga Somaliland ee uu kala hirdheeyey xisbiga Kulmiye.
Reer Awdalow, tani waa tii koowaad si aad ummadda wax ula yeelataan. Wax kastoo xaq u leedihiin shuruuddeeda inaad buuxisaan baa laydinka rabaa.
Xisbigan waxaan Ilaahay uga baryaynaa waxaad ka rajaynaysiin inaad ka heshiin oo ah isbeddel khayr qaba. Dalkeennu halkuu maraya waan ognahay, amni iyo dhaqaale iyo dhinac walba, isku hayntii bulshada halkay xukuumaddan iyo xisbigani ay mariyeen.
Waxaan leeyahay kolley shaqa inoo taalla. Shaqada inoo taalina waxa weeye inaynu maanta codkeenna iyo cududeennaba aynu siino xisbiga Waddani, oo aynu ognahay in xaaladda uu dalkeenna ku jiraa ay maanta tahay xaalad badbaado.
Dalladda Heegan oo barnaamijkan aad u soo agaasintay kuna soo biirtay xisbiga, iyadoo sida la xusay ah dalladii ugu horraysay ee buuxisa shuruudda dalladnimo kuna soo biirtay xisbiga Rajada Shacabka.
Ku soo dhowaada xisbiga rajada ummadda, xisbiga Waddani, xisbiga ummaddu leedahay, xisbiga aan la kala lahayn, xisbiga ummaddu ku midaysan tahay.
Waxa weeyaan Muuse wuxuu yidhi bergii fartiinaad eedi doontaan. Maanta farteenna ha eedo. Yaa diyaar ma u tihiin inuu farteenna maanta eedo? Waxa weeyaan dalkeenna iyo dadkiina aad badbaadinaysaan oo hiiliseen.
Mid waxaan ka odhanayaa dalladda Heegan, waxaad tihiin caawa laga bilaabo dallad ka tirsan xisbiga Waddani. Waxaan idiin sidoon idiin keenay shahaadadii xisbiga oo guddoonsiiyey madaxweyne ku-xigeenka xisbiga, oo isaguna idin guddoonsiin doonayo guddoomiyaha xisbiguba. Marka labaad, waxaad tihiin mutadawiciin xisbiga Waddani ka tirsan, waxaana garaaci doonaa albaab walba idinkoo qaadi doona fariimaha xisbiga, waxaana heli doontaan xuquuqaadkii xisbiga oo dhammaystiran.
Dalladda Heegan, sida aad heeganka u tihiin, sida aad hoggaanka iyo isbeddelka dalkeenna ka dhacaya aad diyaarka ugu tihiin ayaad muujiseen.
Waxaan jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo dalladda Heegan oo ah dalladdii ugu horraysay Ee gobolka ee iska diiwaangelisa xisbiga, buuxisa shuruudaha dalladnimo, caawa shahaadada halkan lagu guddoonsiin doono ee Heegan oon leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin muddada faraha badan leed soo shaqaynayseen. Walaalayaal Heeganoy, sidaad heeganka ugu tihiin baan idinku mahad celinaya. Horta marka koowaad, dalladii u horraysay sidaad u noqoteen baan jecelahay inaad codka ugu badan sidaad u soo shaqayseenna aad xisbiga ugu guulaysaan ood ugu gurtaan ood ku dadaashaan sidii xaafad walba oo deegaanka Heegan ka tirsan aanay hal cod inooga baaqan lahayn. Sow taas ballanteenna ma aha? Waxaynu ku ballamaynaa haddaynu Heegan dhammaanteen nahay inaynu xisbiga Heegan 24-ka saaca u nahay.
Waxaad hormood u noqonaysaan isbeddelka gobolka Awdal. Waxaad hormood u noqonaysaan dhallinyarada iyo haweenka iyo dadka tirada badan leh ee dhowaan ku soo biiri doona xisbiga Waddani ee gobolka Awdal oo mawjada oo soo socda aad hormood u tihiin. Waxaad dalladda Heegan caawa jaanis u hesheen inaad noqotaan dalladii ugu horreysay ee gobolka Awdal ama gobollada galbeedka Somaliland ee xisbiga Waddani maanta ku soo biira. Taasi guul bay inii tahay, waa ini soo dhowaynaynaa, aad iyo aadna waa inugu mahadnaqaynaa. Maalinteedii baad timaadeen, wakhtigeegiina waad timaadeen, hambalya baan ilaahay.
Ninkuu yidhi sinaan mayno, adiguna buri sarrayntiisa. Waa aynan tusnaa Muuse Biixi sidii ugaaskeenna u celiyey, siduu odayaasheenna u dhibay, siduu ma jirtaan u yidhi. Waa aynan tusnaa siiro aynu gobolka ka noqdo, sow maaha?
Aniga caawa inaan Kulmiye iyo dhaliilihiisa iyo ka hadlo macna ii samayn mayso weyn, laakiin waxaa macna ii samaynaya inay dalladda Heegan oo ah dadka berritoole ridaya Kulmiye inay caawa halkan fadhiyaan oo dadkii codaynayaya. Aad iyo aad bay ii raali gelinaysaa, ii farxad gelinaysaa. Waan idin soo dhowaynayaa, soo dhowaada.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi shahaadada dalladnimo lagu guddoonsiiyey dalladda Heegan.